تنزه عن ند وكف مماثل وعن وصف ذي النقصان جل الموحد.
Mu'asasada Karam ee faafinta iyo dacwadda horumarinta bulshada ayaa munaasabad ballaaran u soo xidhay 50 arday oo daayara oo ka kala socday macaahidda gobolka Togdheer, isla markaana lagu barayay culumta shareecada. Dowladiineedkan waxaa iska kaashaday mu'asasada Karam iyo sidoo kale shirkadda Telesom, waxaana ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, salaadiin, waalidiin iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ku horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Karam, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, iyo Sheekh Cali Mahdi oo ku hadlaya afka shirkadda Telesom.
Waxaynu maanta farxad la wadaagaynaa 50 arday oo laga soo xulay macaahidda gobolka. Waa da'yarta aad arkaysaan. 50-ka arday muddo dhowr iyo toban cisho ah ama muddo xoogaa ayuu u soconayey. Culuum kala duwan ayaa loo dhigayey, waa la xifdisiinayey, xifdi iyo fahan iyo dhigasho intaba waa la isugu darayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, qaar ku anfaca ha uga dhigo. Runtii mu'asasatul Karam lidacwati watanmiya keliya uma taagna dacwo oo keliya ah, ee waxay u taagan tahay oo ay qabanaysaa oo ay ku foogan tahay dhammaan dhinacyada kala duwan bulshada, wixii marba ka gaabsan ama ay ka waxaysan tahay inay kor uga soo qaado oo ay waxaweeye ka waxaysanto. Waxaan doonayaa inaan aada ugu mahad celiyo shirkadda Telesom oo runtii shirkad barakaysan ah. Dowladaasi waxay soconaysaa sanadkii sideedaad. Sideeddaa sanaba iyada ayaa gacanta ku haysay oo tamwiilinaysay, maalgelinaysay, qarashka iyo bajetka ku baxayana iyada ayaa bixinaysay. Waxaan jeclahay inaynu dhammaanteen si siman ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo, weliba xilliga ay bixiyeen oo ah xilli dee ducada iyo wakhtiga iyo camalka la bixiyaaba uu labanlaaban yahay, in Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo.
Runtii dhallinyartu aad bay u dadaasheen. Maanta waad faraxsan tihiin, annaguna waa idinla faraxsanna. Wax weyn runtii ma aha Telesom inay maalgeliso, intan in ka weyn baa runtii naloo ka fadhiya, laakiin waxaanu isku danay inaanu joogtayno iyaga iyo acmaal kale oo khayriya oo bisha Ramadaan socota in insha Allahu tacaala ay joogto ahaato. Runtii Karam intii hawsha aanu wada wadnay 8-daas sannadood aanu isugu imanaynay halkan, sidii loogu talagalay iyo si kasii fiican bay mar kasta u qabtaan. Waana munadamo runtii ama mu'asasad u taagan inay khayrka un ka shaqeeyaan. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garab galo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin, salaadiin iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa ubadkaas dadaalay ee lagu tabcay ee la xafidsiiyey wax ka mida diinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xasiliyo.
Joogteena khayrkoo ha jarin jamac salaadeedba, nafta jarabarkeeduna waa intaad joobanaa tahaye, macnaa waa intaad curdanka tahay, waa lala jihaadayayay jararka kaa tuurin.
Xadiiskii baa qayb ka mida xafideen, oo fiqigii oo axkaamtii ku jirtaa qayb ka mida xafideen, oo luqadii ayaa qayb ka mida xafideen. Kor baa u kacdeen. Nin maan guulaysan idinkuma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ku mahadinaynaa guusha aad guulaysateen iyo xifdigaa Ilaahay idiin sahlay.
Barnaamijkan xifdulmutuunka waxaa iska kaashaday shirkadda Telesom oo iyadu xagga fanka iyo maalgelinta lahayd, iyo mu'asasada Alkaram oo iyaduna abaabulka iyo fulinta barnaamijka lahayd.
U mahad celinayaa cid kasta oo ku tacabtay, ka fakertay, soo qabanqaabisay tartankan diiniga ah qabatay. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, ay ugu horeeyaan mu'asasadii tartanka qabatay. Mar labaadka waxaan iyagana hambalyeynayaa oo runtii mudan ubadka la baray ama xifdiyey diinta ee halkan fadhiya.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarinay shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey 50-kii arday ee loo soo xidhay culumta shareecada. Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.